أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof sharaxa Allah, Allah uu waasiciyey, sadrahu laabtiisa Ilaahay u waasiciyey, lilislaami islaamnimadii, inuu diinta islaamka soo galo, qof qalbigiisa Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ku sugan, nuurkan waa hanuunkii, oo min rabbih rabbigii xaggiisa ka ahaada, kaman qasaa qalbahu can alislaam, oo wuxuu la mid yahay qof qalbigiisu ee islaamnimadii uu ka engegay oo ciriir ka noqdayo xaqu qalbigiisa aanu gelayn? Waa maya wey. Afaman qof sharaxa Allaahu, Allah uu waasiciyey oo uu u furay, sadrahu laabtiisa, lilislaami islaamnimadii, oo fa huwa kaas calaa nuurin nuur korkii kaga ku sugan, nuurkaasu min rabbih rabbigii xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay baa hanuuniyey. Istifhaamka qaybtiisa qayb dhinacii kale waad garanaysaa, kaman laysa kadalik ama kaman qasaa qalbuhu, sida aayadda qaybteeda dambe ay tilmaamayso, qof qalbigiisu xaqa uu ka qalalay miyuu la mid yahay? Waa maya. Kii marka qalbigiisu uu qalalay waa kan. Fa weylun halaag baa u sugnaaday, lilqaasiyati kuwa ay engegtay, quluubuhum quluubtoodu ay ka engegtay, min dikri illaah Ilaahay xuskiisa iyo towxiidka iyo diinta, kuwa qalbigoodu uu ka qalalay kuwaasi halaag bay leeyihin. Fa weylun halaag baa u sugnaaday, lilqaasiyati kuwa ay engegtay, quluubuhum, qaasiya faacilkii, quluubuhum bay u qaaratay ismikaa faacil, min dikri illaah Ilaahay xuskiisa quluubtooda ay ka engegtay, kuwaas ayaa halaag u sugnaaday. Waa ka macnaha towxiidkii iyo daacadii Ilaahay ayay diideen oo qalbigooda uu ka xiran yahay, kuwaas khayr ma leh. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadinimo dhexdeed ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Waa ka qofka muuminka ahi waa qofka qalbigiisu xaqa uu u furan yahay, diintii buu jecel yahay, qur-aankuu jecel yahay, sunnada nebiguu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay daacadiisa cibaadadiisuu jecel yahay, macaasiduu necab yahay. Waa ka mar haddaad aragtay qof xaqii ka cararaya, qur-aanka marka loo soo daliiliyo ama xadiiska nebiga ka jiriiricoonaya, qalbigiisu xaqa waa ka xiran yahay. Weligaa ha ku dagmi, khayr male qofkaas. Qofka muuminka ah diintu qalbigiisu waa u furan yahay diinta iyo xaqa, marka loo sheego xaqii waa gelayaayo, waxbaa u kordhaya. Allaahu Allah nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, war midka ugu wanaaga badan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kitaaban ka bedel, kitaabkan qur-aanka ah ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, mutashaabihan xaal uu yahay qur-aankii mid isu eg eg xagga maxaan ku dhahay balaaqadiisa, axkaamtiisa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nidaamiyey, xaqnimadiisa waa isu wada eg yahayo, kulligii waa iswada shabahaya. Mathaaniya dhinaca kalena mid soo laablaabanaya weeye, oo qisooyinka in badan waa la soo celcelinaya. Naarta markii tusaale laga bixi dadka gelaya, jannadii baa tusaale laga bixinaya dadka gelaya. Xaqa marka laga warramo dhinaca kale, baadilkii baa laga warramaya. Gaalada marka laga warramo, mu'miniintii baa laga warramaya. Mathaaniya culimmadu in badan saas weeye bay yidhaah. Macnaha qur-aanku waa soo noqnoqonaya, lamaane lamaane, markii dhinac laga warramo lidkiis baa laga warramaya isla markaba. Allahu Allah nazala, Allah waxa uu soo dejiyey axsana alxadiid, warka kiisa ugu wanaaga badan. Qur-aankii xadiid baa lagu sheegay, maxaa yeelay Nebigaa dadka u warramaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaaban kusii cadday markaas ama ka bedel. Kitaaban, kitaab baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka Qur-aanka ah. Mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg eg, mathaaniya dhinaca kalena soo celcelinaya oo soo laablaabanaya. Kitaabkaasoo taqshaciru ay qabandhacoonayso, ay jirircoonayso, minhu isaga xaggiisa, juluuduladiina kuwii hargahoodii ama saamahoodii, yakhshoona ka cabsanaya, rabbahum Rabbigood ka cabsanaya. Markii Qur-aanka lagu dul akhriyo, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayaan iyo cadaabkiisa, jirkoodu waa qamandhacoonaya. Macnaha cabsida Ilahay qofka markay ku dhacdo waa jirircoonaya, saas wey. Taqshaciru waxaa jirircoonaysa oo qamandhacoonaysa, minhu Qur-aanka xaggiisa sababtiisa marka lagu dul akhriyo, juluuduladiina kuwii maqaaradoodii, yakhshawna ka cabsanaya, rabbahum Rabbigood. Uma dabadeedna taliinu waxaa dabcaysa oo jilcaysa oo khushuucaysa, juluuduhum maqaaradoodii, wa quluubuhum iyo quluubtoodii, ilaa dikri illaah Ilaahay xuskiisa ayay ku degaya oo qalbigooda ku qaboobaya iyo Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum waa marka waciidka laga sheekeeyo, naarta iyo ciqaabka Ilaahay marka laga sheekeeyo iyo waxa lagu gelayo, jirkooda waa qabandhacoonaya. Marka jannada iyo naxariista Ilaahayna laga warramana, jirkooda waa qaboobayaayo, waa dabcaya. Oo markaas uma tilinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi wey. Uma dabadeedna taliinu waxaa jilcayso dabcaysa. Markii hore sooma qabandhacoon, dabadeedna xaqii baa qalbigoodii ku degaya, maqaarkoodii baa ku dabcaya, waa ku xasilaya. Uma dabadeedna taliinu way dabcaysaa, way jilcaysaa, macnaha way ku xasilaysaa wey, juluuduhum maqaaradoodii, wa quluubuhum iyo quluubtoodu, ilaa dikri illaah Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Meeshan culimmada waxay soo qaataan waa tilmaanta qofka mu'minka ahi uu leeyahay. Asxaabtii laga soo bilaabo, marka la wacdiyo marka hore waa nixi jireen, waa qamadhacoonaya, marka dambana qalbigoodu wuxuu ku xasilayaa Ilaahay taacadiisa. Wixii Ilaahay ciqaabkiisa looga fogaanayay, maxaan ku idhaahdaay, bay la imaanaya, wixii naxariista Ilaahay lagu helayana way ku dadaalayaan. Saasaa qalbigoodu ku xasilayaayo, uu ku degaya. Ma qaylin jirin, mana dhici jirin. Oo halkan culimmada waxay keenaan dadka marka Ilaahay la xuso intay qayliyaan dhaca, arrintaasi min ashaydaan bay ka timid. Asxaabtii iyo dadkii salafka ah ma aqoon qof waasha oo la waajidboodayo. Waxaan garanayaa walaad waaqa sidee loo aqrin jiray, goortu bilaababa mid baa xaga ka dhacaya, biliq, mid kale xaga ka dhacaya, waadamuu soo miirsanaya. Arrintaasi min Allah, Ilaahay xaggiisa kama ahaane, jin iyo shaydaan iyo belaa ku shaqaysanaysa. Qofka muuminka markii la wacdiyo qalbigiisu waa jirircoonaya, dabadeedna wuxuu ku xasilaya xuska Ilaahay iyo daacadii Ilaahay buu la qabsanayaa, joogto u noqonaysa. Laakiin inuu waasho la yidhahdo waa dhacay, arrintaas sax maaha. Ibnu Kathiir fiiriya sharaxiis ee tafsiirka iyo kutubo fara badan, arrintaa markay soo qaadanaya waxay leeyihiin arrintaasi min ashaytaan bay ka timid iyo balaayo, ma aha wax salafkii asxaabtii ay yaqiineen. Qofka inta la yidhahdo intuu dhaco waasho la yidhahdo waajibooday, wax jiray maaha. Jidbadu wataas. Marka horena qofka qalbigiisa inuu cabsadayo, jirkiisu qaban dhacoodo, marka dambana Ilaahay daacadiisa qalbigiisa inuu ku xasiliyo, xuska Ilaahay, diinta inuu jeclaado, daacada Ilaahay inuu jeclaado. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas huda Allah, hanuunkii Ilaahay kaa weeye. Waa ka qofku marna qalbigiisu uu cabsanayo, marna daacadii qalbigiisu uu ku xasilayo. Yahdi Allah waa hanuuniya, bihi hanuunkaas, man yashaa ciddii uu doono. Hanuunka Ilaahay waa kaas. Hanuunka Ilaahay lalama waasho, lalama wareero, lalama dhaco. Waman qofka yudlil illaahu, Allahu dhumiyo oo hanuunkaas Ilaahay uu ka dhumiyey, famaa lahu kaa uma sugnaanin min haad, wax hanuunin kara. Weligaa arki maysid qof Ilaahay dhumiyey subxaanahu wa tacaala, hanuun arki mayo. Maxaa yeele hanuunkii qalbigiisa Ilaahay baa ka xidhay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof yattaqii ku gabanaya, biwajhi wejigiisa kaga gabanaya, suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda, naartii wejigiisa isaga dhigaya oo kaga gabanaya, ma wuxuu la mid yahay Kaman laysa kadalik, qof isagu jannada gelayaho Ilaahay u naxariistay waa maya. Afaman qof yattaqii ku gabanaya biwajhi, wejigiisi wuxuu kaga gabanaya oo isaga dhigaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, yowma alqiyaama. Adduunka markaynu joogno, Soomaalida wayiga yidhaahda haddii firo timaado qofku indhihiisu qarsada. Macnaha haddii dhibaato la sheego ama qofku uu baqo, ugu horreyn qofku wuxuu isku dayaa wejiga inuu difaacdo, ayuu ilaashanaya. Maxaa yeelay waa inta haddii qofku bini aadanka ka yahay, indhaha iyo afka iyo wejiga iyo dhagaha iyo ayuu qofku ilaashanaya. Jirkiisa intiisa kale haddii doonaan waxa ku dhaceen, ugu dambeyn intaasu difaacanaya. Laakiin aakhiro ehlu naarku markay naarta ay galaan, wejigii adduunka la ilaashan jiray kii bay hormarinayaan. Maxaa yeelay afarta adin waa xiran yihiin, ma dhaqaaqi karaan, wejiga unbay cadaabka isaga dhigayaan. Marka Ilahay baan ka maangalay subxaanahu wa tacaala. Halkaas arrintu ay gaaraysa. Waqiila waxaa la yidhi lildaalimiina, kuwa daalimiinta waxaa loo odhanaya, duuquu dhadhamiya, maakii dhadhamiya cadaabkii kuntum aad ahaydeen taksibuun kuwa shaqaysta. Cadaabkan Ilaahay idinkuma dulmine, idinkaa kasbaday markaad kufri iyo macaasi adduunkii aad samaynayseenoo aad Ilaahay ku caasinayseen, waxaan idinkaa kasbadaye dhadhamiyaa la odhanaya. Waqiila waxaa loo odhanaya lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, duuquu dhadhamiya, maa kuntum maa cadaabkii kuntum aad ahaydeen adduunyadii taksibuun kuwa shaqaysta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kadaba waxay beeniyeen aladiina way kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey oo gaalada ahaa. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii ayaana wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruun aanay filayn, meel aysan filayn ayaa Ilaahay ka gaaday oo Ilaahay ka cadaabay subxaanahu wa tacaala. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, gaalada maanta joogta kuwii ka horreeyey oo Quraysh baa ugu horreysay ee gaaladii ka horreysay, saasay xaqa u diideen. Waa ka fa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa dabadeed u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aanay filayn ayuu cadaabkii kaga yimid, iyagoona cadaab malaynayn ayaa halmar cadaabi kusoo degay. Fa adaaqahum allahu, Allah wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hooggii baa Ilaahay dhadhansiiyey, dulligii baa Ilaahay dhadhansiiyey, cadaab lagu duleeyey filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, adduunyadii ayaa cadaab dulleeya Ilaahay ku cadaabay. Faadaaqahum allah, faadaaqahum allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey kuwaas gaalada ah oo xaqii diiday alkhizya, hooggii baa Ilaahay dhadhansiiyey, dulligana waa la yidhaahdaa, filxayaati noloshii dhexdeedii addunyaa ee dhoweyd. Walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhiro ayaana akbaru ka weyn min cadaabi dunyaa, cadaabka adduunyada wax kastoo uu yahay midka aakhiro ayaa kasii weyn oo aakhiro sugaya. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa sidaa ogna Ilaahay bay caabudi lahaayeen subxaanahu wa tacaala, laakiin cadaabka ma rumaysno oo sidaas ma oga. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe eh darabnaa waxaanu u qadarnay linnaasi dadkii, waxaanu u yeelay dadkii fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa, min kulli mathal, tusaale dhammaantiis oo wax lagu fahmi karo oo wax lagu qaadan karo dadkii waa u yeelay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe eh darabnaa waanu u yeelnay linnaasi dadkii fii haada alqur'aani, qur'aankan oo kana dhexdiisa waxaan macnaha ugu soo dejinnay, ugu caddaynay, tusaale uga dhignay min kulli mathal, tusaale dhammaantiis ay wax ku fahmi karaan. Mathalku waa wax qofka wax loogu soo dhoweeyaho, shaygii macnawiga ahaa ayaa wax maxsuus ah oo la dareemi karo qofka loogu soo dhoweynayo. Maxaana dadka tusaale kasta loo siinaya oo qur-aanka loogu caddeeyey ay wax ku fahmi karaan? Lacallahum bal inay dadkii yatadakkaruun, bal inay waana qaataanoo ay wax ku fahmaanoo ay ku cibro qaataan tusaalayaalka. Waa kan qur'aanan ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, carabiyan oo carabi ah, luqadda carabiga ku soo degay. Ama Ilaahay wuxuu ka dhigay waxyiga qur'aanan, qur'aan ayaa Ilaahay ka dhigay, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiib ah hayrkiis xaal uu yahay. Carabiyan laftigeedu waa xaal, laakiin xaalnimada asalka ah loo jeeda waa hayra dii ciwajin. Qur'aanan qur'aan Ayaa Ilaahay soo dejiyey. Carabiyan xaalu yahay Qur-aankaas mid luqadda Carabiga kusoo degay, gayra dii ciwajin, qallooc midu saaxiiba gayrkiisana uu yahay, haba yaraatay wax qallooca aan lagu arag, oo fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo nidaamkiisu 100% waa dhammaystiran yihiin. Maxaana Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Lacallahum, dadkii bal inay yattaquun, bal inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda cabsi Ilaahay ay gasho. Saasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Tusaalihii marka laga soo warramayey, tusaaleyaalkii laga warramayey ayaa mid ka mid ah halkan Ilaahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo dadku ay wax ku fahmayaan, oo qofka mushriga ah oo Ilaahay cid kale la caabudaya iyo qofka muwaxidka ah oo Ilaahay keliya caabudaya ayaa tusaale Ilaahay ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Daraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray oo uu yeelay, mathalan, tusaale Ilaahay wuxuu ka yeelay, rajulan, nin. Marka daraba bimacnaa jacalaka. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaale Ilaahay wuxuu ka yeelay, mafcuulkii hore ka dhig, rajulan, nin. Fiihi, ninkaas waxaa wadaaga oo isku haysta, shurakaau, kuwa sayidi aho shirka ku ah. Fiihi, ninkaa waxaa wadaaga oo isku haysta, shurakaau, kuwo shirka ah isaga shirka ku yihiin, shurakadaasoo mutashaakisuuna, iswada khilaafsan oo iswada diidan oo aan wada socon. Waa kaasi waa midka mushriga ah, intaasoo sanam iyo intaasoo qabri iyo intaasoo dhagax buu caabudaya, maalinba meel buu u cararay, maanta xagga hebel baa xoolo la geenaya, maanta xaggaa wax lagu soo qalaya, tanii tanaa jidha, maalinba meel buu ku cararay, meel keliya kuma eka, Ilaahay keliya caabudi maayo subxaanahu wa tacaala. Wa rajulan, dhinaca kalena waxa weeye tusaaluhu, wa rajulan, nin, salaman, u nabadgalay, lirajulin, hal nin keliya uu leeyahay, waa addoon hal nin keliya leh, ninkaa keliya buu u shaqaynaya, shido ma hayso. Meesha kan hore tacab iyo hoog iyo ba, mid baa u yeeraya, mid baa soco odhanaya, mid baa odhanaya maanta xagga aad, mid kale xagga aad odhanaya, mid baa odhanaya seexo, mid baa odhanaya shaqay, nafti baa ka dhacda. Waa qofka aan Ilaahay keliya ku ekayne, belaayoo dhan waxaa weeye xaqii Ilaahay siinayaho, wuxuu doono baryaya, wuxuu doono caabudaya, meeshuu doono ka dhacaya. Addoonkaas intaasoo ninoo iswada khilaafsan ay leeyihiin oo kale weeyaho, jiif iyo joog waa ka kaxaynaya. Daraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay, mathalan, tusaale Ilaahay wuxuu ka yeelay, rajulan, nin. Fiihi, ninkaa waxaa wadaaga oo macnaha isku haysta, shurakaau, kuwa shuraka ah oo kanay addoonkeesay wadaagaan, shurakadaasoo mutashaakisuuna ay mutakhaalifuun, waa iskhilaafsan yihin. Haddii dadka addoonka wadaaga ay yihiin dad talo ka dhaxayso oo iswaafaqsan, dee waxay ku heshiin lahaayeen hadda cidduu u shaqayn lahaa, iskuma haysteen. Laakiin hadda waa iswada haystaanoo mid walba lixjeclaa gaara hayso, wuxuu rabaa siduu doono inuu ugu shaqaysto. Addoonkii nafta Ilaahay baa ka dhacday. Marka mar xagga u orod, mar xagga u orod, xaggee aaday? Kaas wuxuu tusaale u yahay qofka mushrika ah, maalinba waxbuu arkayaa, waxaas ayuu xaqi Ilaahay siinaya, kanaa roon buu hadda odhanayaa. Waka wa rajulan, iyo nin dhinaca kale waxaa ka soo jeeda, waa muwaxidkiiye, wa rajulan, nin, salaman, u nabadgalay, lirajulin, hal nin oo keliya. Waa qofka Ilaahay keliya caabudaya, murtaaxulqalbi buu ku jooga, waa raaxaysanaya, dhibi ma hayso, Ilaahay keliyuu caabudaya, amarka Ilaahay keliyuu qaadanaya, wixii Ilaahay uu ka reebo buu ka haraya. Waa ka hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaasi, mathalan, xagga tusaalaha? War labadaasi ma way siman yihiin? Ma sinna. Waa mushrikii iyo muwaxidkii, ma sinna weeye. Alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh. Xujadii waa oogantay, xaqii waa la caddeeyey. Qofka Ilaahay keliya aan caabudine waxyaalo kaloo kale Ilaahay wax ugu daraa, midkaa waalano 100-ka nin oo kale ay wadaagaan weeyaho ay isku haystaan. Qofka muwaxidka ana waa qofka Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya u madax bannaan. Xujadii waa caddaatay. Bal iska badaaya, akharuhum, badankoodu dadkii, laa yaclamuuna, waxba ma oga o kaas bay noqonayaan. Intaasu nin ay isku haysato waa ka ayay noqonayaan, shirki bay samaynayaan. Bal iska badaaya, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga.
Innaka adigu rasuulka Ilaahayow mayitun mid dhimanaya ayaa tahay, sala Allahu calayhi wasalam, mid dhiman doona ayaa tahay. Wa innahum iyaguna mayituun kuwa dhimanaya weeye. Dhammaan nin geeri jecel iyo nin necebba waa la wada tegaya. Innaka adigu rasuulka Ilaahayow mayitun mid dhimanaya ayaa tahay, wa innahum iyaguna mayituun kuwa dhimanaya. Nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo oofsado ayaa Ilaahay u oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waa geeriyooday. Markii ayaantii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, markii asxaabta ay ku dhici waayeen nebigii waa dhintay in la yidhaah, oo Cumar uu ugu horreeyey, Abubakar markuu yimid aayaadkii uu deliishaday bay ka mid ahayd aayadda. Ilaahay baa horey noogu sheegay nebigu inuu geeriyoonayo calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale waatuu akhriyay aayaddii wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya ilaa aakhiriha. Uma dabadeed dado haddaad geeriyootaan xaggee la aadaya? Ma saasaa lagu tegaya? Ma qabrigaa la ysaga haraya? Waa maya. Uma dabadeedna innakum idinku dadow yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, takhtasimuun kuwa ku doodaya oo meeshaa isku haysta ayaa tihi. Xaqi iyo baadilkii ayaa la isku haya, daalimkii madluumkii baa halkaa tegaya, muwaxidkii mushrikii baa isugu tegaya, waa la murmaya, waa la doodaya. Qof walba maanta dee xujadiisu helaya. Allaha caadilka ah ayaana maxkamadaas qaadi ka ah. Qof walba waxa uu mudan yahay iyo xaqa uu leeyahay iyo ciqaabka uu mudan yahay ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna inakum dadow dhimasho la ysaga hari maye, qabriga la isu dayn maye, inakum idinku yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, cinda rabbikum rabbigeen agtiisa, takhtasimuun kuwa ku doodaya baa tihi. Qubuuraha waa laga soo baxayaa, Ilaahay hortiisa la isugu tegaya, halkaasaa lagu xisaabtamayaa. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.